War degdeg ah oo naga soo gaarayo dalka Suudaan. Ciidanka RSF ee loo yaqaano manaxayaasha ayaa keenay ciidan cusub oo dagaalka sii hurinayo, taasoo halis ku ah gobolka Geeska Afrika iyo dalalka deriska la ah. Muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaa cidda taageerta RSF, sababta ay dagaalka u sii xoojinayaan iyo sida ay u saameyn karto nabadda guud ee Afrika. Dalka Suudaan ayaa galay sanadkii labaad ee dagaal culus u dhexeeya ciidanka dowladda ee loo yaqaano SAF iyo ciidanka kaleeta ee jamhadda ah ee manaxayaasha ee loo yaqaano RSF. Koox ciidan ah oo markii horeeta ka tirsaneed dowlad balse hadda isku beddelay xoog mucaarad ayaa Suudaan waxa ay ka wadaan qalalaase xoogan oo markaani aada looga soo deyrinayo. Ciidanka loo yaqaano RSF waxaa hogaamiya Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Hemedti. Isagu waxa uu ku caanbaxay jamhaddii loo yaqaanay Janjaweed ee lagu eedeynayay xasuuqii Darfur. Ciidanka RSF waxa ay gacanta ku hayaan qeybo badan oo ka mid ah Khartuum iyo gobolada galbeed, halka ciidanka dowladda oo difaacayaan saldhigyada muhiimku ah dowladda Suudaan. Khartuum oo burbursan iyo ciidamo RSF oo taagan wadada waxa ayna diidan yihiin nabadda Khartuum iyo Suudaan inay dib u soo laabato. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in RSF ay dhowaan dalka soo geliyeen ciidan cusub oo gaaraya boqolaal askari, kuwaas oo laga keenay xuduudaha Jaad iyo Koonfurta Suudaan. Sida ay sheegayaan ilo sirdoon, ciidamadani waxa ay wataan hub culus oo casri ah, taasoo muujinaysa in dagaalka uu weli leeyahay taageero dibadeed oo lagu maalgelinayo ciidanka RSF Suudaan. Waxaa la rumaysan yahay in RSF ay hesho gargaar ciidan iyo dhaqaalo ka imaanayo dalal danaynaya kheyraadka dabiiciga ah ee Suudaan. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee caalamka sida Amnesty International iyo Human Rights Watch ayaa sheegay in RSF ay geysteen dembiyo dagaal oo isugu jira dilal, kufsiyo iyo barakicin kumanaan qof. Dadka deegaanka ayaa sheegay in RSF aysan kala soocin haween, caruur iyo duqooba, halka magaalooyin dhan lagu gubay dagaalo joogto ah oo RSF iyo dowladda ee waqti xaadirkaani ay ku dagaalamayaan. Waxaa xusid mudan in dadka Darfur ee ku nool ee hadda la kulmayaan xaalad bani aadamnimo oo aada u daran, halka hay-adaha samafalka ay ku adkaatay inay u gaaraan goobaha ay RSF gacanta ay ku hayaan. Dhanka kale, ciidanka dowladda Suudaan ayaa sheegay in ay sii wadayaan difaaca qaranka. Afyeenka milatariga Suudaan ayaa sheegay in RSF ay yihiin kooxo manaxayaal ah oo dano shisheeye u adeegaya, islamarkaana ay doonayaan in ay kala daadiyaan qaranka Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa taageero ka helaysa ciidamada cirka iyo taageero siyaasadeed oo ka timaada dalal dhowr ah oo Carbeed, laakiin weli lama hayo wax calaamad ah oo muujinaya in dagaalka uu dhammaanayo. Falanqeeyaasha Geeska Afrika ayaa ka digay in haddii dagaalka Suudaan oo sii socdo uu halis ku yahay dalal badan oo deriska ah. Waxaa suurtagal ah in hub iyo maleeshiyaad ay u gudbaan Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeta jira cabsi ah in ururada xagjirka ah ay ka faa'iidaystaan fowdada si ay u helaan marin cusub ee ay ku howlgalaan. Suudaan maanta waa dal burbur ku socda, halka shacabka ay ku jiraan xaalad naf badbaadin ah. RSF iyo dowladda midna ma muuqato in ay u jarjeerto wadahadal dhab. Caalamka ayaa looga fadhiyaa in uu si dhab ah Uga hortago manaxayaasha iyo sidoo kaleeto xasuuqa ay u geysanayaan dadka reer Suudaan ee waqti xaadirkani dhibaatada ba'an ay ku haysato RSF iyo sidoo kaleeto ciidamada kaleeto ee lagu soo daabulayo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dalal Carbeed inay waqti xaadirkani lug ku leeyihiin RSF, kuwaasi oo maalgelinayo ciidamada RSF. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jirto ujeedka RSF halkaasi loogu diyaariyey. Waxaa lasoo warinayaa dhaqaalo culus oo RSF lagu wado iyo sidoo kaleeto diyaaradaha ciidanka iyo gaadiidka sida xoogan ciidamada ay u isticmaalayaan in ay kasoo gaarayaan dalal Carbeed. Waqti xaadirkani waxaa ka aamusan dowladaha diriska Kenya, Itoobiya, Soomaaliya oo ilaa iyo hadeertaan aana tillaab u qaadin Suudaan iyo ciidamada markaani isku dayayo in Suudaan gebi ahaanba dhulka la dhigo. Sidoo kaleeto Suudaanta Koonfur ayaa waqti xaadirkani ayada naftigeeda cabsi xoogan ay soo food saaraysa, walow RSF markaani dhiig cusub ay helayso. Sidoo kaleetana ciidamo hor leh ayaa lagu daabulayaa Suudaan. Markaana Khartuum xaaladeeda waa mid aada u adag oo gacmaha kasii baxayso. Beesha caalamka ayaa markaani eedeymo culus u soo jeedinayso ciidamada RSF iyo cid kasta oo maalgelinayso jamhadani oo naxariista ka tagtay, caruurta, haweenka iyo duqowda madaxa ka wada jarayo. Ayaa waxaa lasoo warinayaa in xaaladda ay tahay waqti xaadirkani midaan waxba laga qaban karin, waxaana markaani loo wadaa in markaani ay Suudaan ay noqon karto 1991-dii sidii Soomaaliya ay u burburtay. Hase yeeshee haddii uu dagaalka oo intaani kasii dheeraado, waxaa lagu soo waramaya in Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya qudhooda ay gaari doonaan dagaalka ama farxadka kooxahani RSF oo naxariista ka tegay oo goor reerato iska iloobay in waxsha ay ku dagaalamayaan iyo dadka ay laynayaan inay yihiin Muslimiin Suudaan ah. Hase yeeshee waxaa halkaasi lagu abuuray goor horeeto, waxaana markaani dusha loo gelinaya Imaaraadka inuu qeyb ka yahay ciidamadani RSF-ka oo markaani halaagii ugu dambeeyey ka wada carliga iyo Khartuum iyo dowladda Suudaan. Hase yeeshee ciidamada Suudaan ayaa markaani waxa ay ayaga abaabul culus ka wadaan in ay goobaha dowladda ay leedahay ay gacanta aysan u gelin RSF iyo sidoo kaleeto mashiinka waqti xaadirkani dagaalada culus ee markaani ku socda Suudaan. Waxaana markaani ka qaylinayo hay-adaha caalamiga ah ee bixiya deeqaha, waxa ayna sheegayaan inaysan gaari karin halka ay markaani maamulayaan ciidamada RSF, oo sidoo kaleeto lagu soo warinayo in halkaasi aysan gaari karin. Dhibaatada halkaasi laga soo warinayo ayaa ah mid markaani indhaha aan laga daya karin, ay tahay in lagu qaado dagaal safmarayn ah, maadaamay markaani RSF ay helayso awoodda aada iyo aada u ballaaran. RSF ayaana markaani looga baqdin qabaa in ay galaan wadamada jaarka la-ah Suudaan sida Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo siyaado Suudaan iyo RSF iyo ciidamadan cusub ee la daabulayo waxaa iniigu soo gudbin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ama ogaanin inaa nagu soo biirto oo subscribe tirayd oo noo raacdo 30,000 ee subscribe-ka noo noqon doonto dhowaan. Waan kaaga mahad celinaynaa million jeris. Sii share garay muuqaalada, like na saar, commentigaada qeybta hoose ee faallada nagula wadaag. Aad baad.